Kulan wacan, subax wanaagsan daawadayaal. Halkani waa Jubba Times, ku soo dhowaada faaqidaada subaxnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyneydmo waxaa ka mid ah ciidamada finaaska Itoobiya oo weli sii wada dhaca iyo boobka hantida shacabka deegaanka, cabashooyin naga soo gaarayay shacabka gobolka iyo weliba musuq maasuqa hareeyey maamulka degmada Gursum ee gobolka Faafan. Waa subax Khamiis ah, 13-ka bisha sideedaad 2026. Kusoo dhowaada faaqidaada subaxnimo. Aan ku bilownay. Maamulka degmada Gursum ee gobolka Faafan ayaa weli dhex dabaalanaya musuqa iyo hantiboobka ay ku hayaan shacabka degmadaasi. Bilihii ugu dambeeyey waxaa si weyn isu soo tarayay cabashada ay soo gudbinayaan shacabka, kuwaasoo la xiriira dhanka lacagihii mashruuca BSMB da ee degmadaasi Gursum, kaa oo ay si toosa u kala qaybsanayeen xubnaha maamulka. Sidoo kalena waxaa jiray miisaaniyada loo qabtay dayactirka adeegyada caafimaadka, waxbarashada, beeraha iyo biyaha, oo xubnaha horjoogayaasha ka ah xafiisyadaasi ay si bareer ah u boobayeen, iyagoo oo dhexda ku dhufsanaya. Hantidhowrka deegaanka ayaa muddo baaritaano waday kana waday degmada. Waxa ay gudbiyeen musuq la xiriira arrimaha taagan. Waxaa jirtay lacag 8 milyan oo bir oo isugu jirtay dayactir iyo mashruuca BSMB-ga, taas oo lagu eedeeyey inay xubnahaasi si toosa u lunsadeen. Sida aan xogaha ku helnay, guddoomiyaha degmada, madaxa maaliyadda degmada iyo madaxa xisaabaadka BSMB-ga ayay ku luntay lacag ka badan 8 milyan oo bir, taa oo ay meel ay saaraanba garan waayeen. Waxaana xogtooda toos loogu gudbiyey maamulka heer deegaan. Madaxa xisaabaadka ama fookalka BSMB-ga ee gobolka oo arkay in lacagtaasi 8-da malyan laga lunsaday aqasnadda ayaa xiray akoonkii lacagaha lagala baxayay, isagoo xanibay koodhka inaan dib lagu soo celin karin wax lacag ah. Kadib waxa uu gudbiyey caddaymo ku aadan sida qaabka daran ee loo musuqay lacagihii mashruucaasi BSMB-ga ee degmada Gursum. Xubnihii wax isdaba mariyey qaarkood, sida madaxa maaliyadda ee degmada, ayaa damcay inay dib u soo celiyaan lacagihii ay kala baxeen akoonka, balse waxay u tageen filanwaa iyo in koodhkii xisaabaadkuba uu xaniban yahay, islamarkaana aan dib loogu soo celin karin wax lacag ah. Inkastoo inta badan deegaanku musuqu caadi ka noqday, haddana lama oga tallaabada xigta ee ay maamulka deegaanku ka qaadi karaan xubnahani sida tooska ugu bareeray boobka hantida dadweynaha. Isbuucii hore, ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo waraysi bixinayay ayaa sheegay inuu si kulul ula xisaabtami doono waxa uu ugu yeeray afar jeeblayaal caadaystay boobka hantida dadweynaha, tallaabooyin deg degana uu ka qaadi doono tuugadaas. Abiye waxa uu sheegay inaysan isku miisaan kori karin barwaaqada ay ku taamayaan iyo boobka hantida dadweynaha, isagoo sheegay in la kala miirmi doono wakhti aan fogeen. Waxaana ah madax badan oo deegaanada qaarkiis ku taagan waran walbahaar oo la xiriira hanjabaadaha Abiye, maadaama in badan xafiiska ra-iisul wasaaraha loo gudbiyey faylasha musuq ee maamulada deegaanada qaarkood. Abiy Axmed oo marar badan ku dhaga hadlayay maamulka deegaanka Soomaalida ayaa u duurxulay inay nabad haystaan, balse bulshadii ay hoostooda gaajo ugu le'atay, taasina aysan iswaafaqayn, isagoo dhowr jeer ku hanjabay inuu qaadi doono tallaabooyin la xiriira dhanka musuqa. Dhanka kalena, Jigjiga waxaa muddo bilya dheeraad ku xiran Korneel Maxamed Mustafe oo ka mid ah dhallinyarada ugu firfircooneyd ciidanka deegaanka. Korneelka lama oga ilaa ay hadda sababta loo xidhay, iyadoon weli aan la horgeyn waxa maxkamad, sidoo kalena aanu helin cadaalad. Markii hore Maxamed Mustafe waxaa lagu xidhay saldhigga Haabaane ee bartamaha Jigjiga, halkaas oo muddo ku xirnaa, balse 4-tii maalmood ee ugu dambeysay ayaa lagala baxay jeelka oo loo weeciyey mid ka mid ah xabsiyada ciqaabta daran ee Jigjiga, waa xabsiga Garab Case. Ehelada maxbuuskan ayaase markii hore ku booqan jiray jeelka Haabaane, kagana warqabay xaaladiisa, walow 4-tii maalmood ee ugu dambeeyey loo diiday inay arkaan ama ugu yaraan ay ka warqabaan xaaladiisa, mana xaqiijin karaan ehelku.
Inuu mutay ciqaab iyo jirdil, maadaama jeelka caadiga ahaa lagala baxay oo kuwii ciqaabta loo gudbiyey. Waxaana eheladu ay ka dalbadeen maamulka iyo hay-adaha ammaankuba in wiilkooda uu cadaalad helo, islamarkaana lasoo taago maxkamad, haddii dembi lagu hayana lagu caddeeyo si loo maxkamadeeyo. Sida aan xogaha hordhaca ku helnay, Korneyl Maxamed waxa ay isqabteen qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ciidanka deegaanka. Waxa uu isaga tegay shaqadii, isagoo iska bilaabay inuu iska xamaasho oo magaaladiisa ayuu dhinac ka galay. Saraakiishii hogaaminaysay ciidanka oo khibraddiisa ka maarmi weyday ayaase dhowr jeer warqado u qoray, kuwa ah oo ay ugu wareejinayaan magaalooyin ama gobollo kale oo deegaanka, sida gobolka Daawa, balse waa uu ka biyadiiday inuu dib ugu noqdo shaqadii ciidamnimo oo uu iskaga baxay. Dhowr jeer oo diidmo ka timid Maxamed kadib, waxaa lagu war helay ciidamo lagu soo daadiyey aqalkiisa, kadibna waxaa toos loogu xiray jeelka Habaana, ilaa ugu dambeyn loo wareejiyey xabsiga ciqaabta ee Garab Case. Ehelada maxbuuska ayaa aada uga walaacsan xaaladda wiilkooda. Dhanka kalena, ciidamada finaaska Itoobiya ama federaal booliska ayaa weli sii wada beegsiga iyo dhaca hantida shacabka deegaanka. Sannadihii ugu dambeeyey, ciidamada finaasku waxa ay fara kulul ku hayeen shacabka deegaanka Soomaalida, kuwaas oo si bareera uga dhacayay hantidooda. Qayladii ayaa ka dhammaatay shacabka, iyagoo marar badan soo gudbiyey cabashooyin la xiriira gumaysigan tooska ah ee ay ku hayaan ciidamada finaasku. Muuqaalkani waa duleedka Jigjiga, meel aan ka fogeyn qabalaha Lamadega. Laba gaari oo nooca basaska dadweynaha ayay dhexda u galeen ciidamada finaaska, kuwa oo ay galbinayeen, horgallana ay u ahaayeen ciidamada maleeshiyada ee deegaanka. Waxaana ay mid mid u baaranayaan rarkii ay siteen shacabka oo ay kaga gedisanayeen qaarkood gawaaridii ay wateen. Muddooyinkii ugu dambeeyey ama siduu isbeddelka u dhacayba, ciidamada maleeshiyada deegaanka oo heshiis la galay finaaska ayaa si weyn u naafeeyey hantida shacabka, iyagoo qoonda yar oo sunuuda ka helayay hantidaas ay ka dhacayaan shacabka, kuwa ay u gacangelinayaan Amxaarada. Hooyooyin badan ayaa oohintii hibintaqleynaysa, kuwa oo ka cabanaya dhibaatada ay la darsayaan ee la xiriira finaaska iyo weliba wiilashan Soomaaliyeed ee horgallada u ah cadowgani horarka ku ah bulshada. Bal suureyso hooyada agoonta korinaysa, xoogaagii yaraa ee ay dabka ugu shidaysay wiilal ku dhiig ah oo magac Soomaali la sheegta ay ugu dhacayaan wiilal Amxaaro oo ka timid Gondor iyo Goojaam, si ay u helaan sunuud yar oo ay u dhaafsanayaan dhibtan ay badayaan hooyada Soomaaliyeed. Faaqidaadii subaxnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe xiise leh, nabadgelyo.